Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV iyo barnaamijkeenii labaad. Barnaamijkeeni labaad waxaan kusoo qaadan doonaa safarkii madaxweynaha ee uu ku tegey gobolka Gabiley. Si wanaagsan baa madaxweynaha loogu soo dhaweeyey. Madaxweynuhu markii uu gobolka tegeyna wuxuu la kulmay dadkii waayeelka ahaa, waxgaradka ahaa, cuqaasha ahaa iyo haldoorkii reer Gabiley. Waa la munaaqishooday, wax badan baa la isweydiiyey. Madaxweynuhu wuxuu goobta ka sheegay in baahiyaha asaasiga ah magaalada wax laga qaban doono, leydhka ugu horeeyana in beritoolo qiimihiisii la jebin doono oo madaxweynuhu ku dhawaaqi doono. Waa arrin wanaagsan. Wuxuu kaloo madaxweynuhu sheegay in gobolnimadii gobolka Gabiley doonayey isaguna uu ku ballan qaaday inaanay afka un ahayn ee uu ka dhabaynayo. Markaa muddada hawshaa la gelayo ma odayaashu hoos ugu sheegay, dadka deegaanka miyay ka wada hadleen, mise uu ka aamuso, uu ka muqurtay? Taa maanaan arag, laakiin hadalkaa madaxweynaha waa soo dhaweynayna. Intaa marka laga yimaado, inantii la odhan jiray Ubax ama Goosha Isaaq, hadba saa u taqaaneen, kaftan yaroo bilaa turxaan ah, dhinacna guubaabin ka ah ayay qoladii reer tolkeed kusoo tuurtay. Bal kaftankii qaybo ka mid ah ila dhegeysta iyo waxay ku tidhi.
Anigu horta maanta dacwad, caawa dacwad baa ahay. Guri baa laygaga dulguuray aniga, soo maydi garan. Waxa weeyaan reerkayga Sacad Muse waxaan isku ogeyn macaarad, weliba macaarad adag baan isku ogeyn. Reerkii anigun baaba macaarada, islaan indhalo xitaa macaarada wallaahi laan naga soo helin saaka. Caawa haddii la raadiyo guryihii caruurun baa lagaga tegay. Xitaa dad kii waaweynaa, islaamihii oo dhaqaaqi kari la, odayaashii oo socon kari la, abwaaniintii, fiqiiriintii, fanaaniintii, taajiriintii oo odayaacaysa ma arkayseen saaka? Makhaatimiintii nin maadeerayaan keligii baa laygaga.
Sida aad ila maqlayseen, inantii Ubax way kaftantoo waxay tidhi waa nimankii tolkay ahaa mucaaradnimo ma xejin karayaanoo waa niman AC u bartay. Dabadeetana wixiiba Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddii baa laga daba yaacay. Reerkii mucaaradnimo xejin maayo, waad aragtaanoo aniga keligii baa gurigii lagaga tegey, dadkii kale oo dhan way yaaceen bay ku leedahay oo waxay sii gelbinayaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo Gabiley baa la aaday. Kuwii Gabileyna waa dadkii arkayay, waxay ku leedahay waddaday tuban yihiin. Kaftanka marka laga yimaado, dee waa caadi. Madaxweynuhu waa madaxweyneheeni, waa madaxweynihii dalka. Deegaan kasta oo uu marana waa lasoo dhaweynayay, meel kasta oo uu tago waa lasoo dhaweynaya, taasi dhib kuma jirto. Haddaba inantu dee tolkeed si wacan bay ula kaftantee, laakiin kaftan guud oo reer Somalilandta kale u muuqda ayaan balana idiin sheegaya. Kaftankaasi waxa weeye, waxaynu ogeyn in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu maalin dhaweyto xadhigga ka jaray mashruucii dhaamka Kal Qoray. Mashruuca markii xadhigga laga jarayey, dad badan baa kasoo qayb galay, dad badan badan baa kasoo qayb galay. Dadka kasoo qayb galay reer Hargeysay u badnaayeen, weliba gaar ahaan haddii aan dee kaftanka saro, waxay u badnaayeen Xuseen Abukor ama Nuux Ismaaciil Badhe. Bal waxaad ila daawataan dadkii mashruuca ka qayb galay ee madaxweynaha raacay ee maalintii meesha joogay. Waxaa ka mid ahaa inantan Ubax ama Goosha Isaaq baa ka mid ah. Bal iyadoo meesha joogta xafladdii meesha lagu qabtay ee madaxweynaha lagu soo dhaweynayo xadhig ka jarayay, iyadoo joogtana bal yar ila daawada.
Haye, maanta waxaa joogaa oo aan ku faraxsanahay kulankan quruxda badan leh ee kulmisay badii Kal Qoray. Anigu ma odhan kara dhaam, waxan waa bad.
Haye.
Waxa uu deegaanka martigelinayaa 4 milyan oo caasimadda Somaliland ku nool oo uu rabaa inuu biyaha gaadhsiiyo. Waxa uu la shaqayn doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku ammaanan yahay.
Haddaba kaftanka dee reer Somalilandta kale u muuqday waxa weeye Ubax maalinkii dhaweytay madaxweynuhu uu dee deegaankaa tegey Kal Qoray, dadkii soo dhaweynayey, marxabeynayey, weliba sidaad hadalka muuqaalka ku jira aad ka arkayseen, madaxweynaha u mahad celiyey, caleemaha qoyan sitay ee deegaanka madaxweynaha kusoo dhaweeyey ayay ku jirtay. Halkaa markaa kaftan baa ku jiro.
Qoladan Xuseen Abakor maalinta ay aragto madaxweynihii oo Gabiley tegey oo nimankii Jibriil Abokor kusii dhow ama Gabileyba lagu soo dhaweeyey oo ay dadkaasi soo dhaweeyeen, waxay odhanayaan: "Hayaay, war dee waa maxay? Dee Sacad Muuse ma noqon karo mucaarad, tolkii mucaarad ma noqon karo." Wuxuuba madaxweynihii meel laga arkayuunbaa la tegayaa, cirhuunbaa lagu ag dhowaanayaa, madaxweynuhunbaa la daba yaacayaa. Reerkii tolka ahaa mucaarad ma noqon karo. Waar dee ka daayay, la waanu aragnaaye Somalilantii kaloo dhan way daawanaysaa. Xuseen Abakorow, ilbaxnimadii iyo siyaasaddii baad la soo baxdeen, ilbaxnimadiini iyo siyaasaddii ayaad la soo baxdeen. Dabadeetana qoladii aad walaala ahaydeenna Jibriil Abokor ayaad doonaysaan inaad u bahalagelisaan. Idinkuwas idinkaa soo dhaweynaya deegaanka dee Hargeysa, weliba marka carabka lagu dhuftay dee Xuseen Abakora, dee idinku idinkaa madaxweynaha soo dhaweynaya ee caleemaha qoyan u ruxaya ee meel kasta ka ammaanaya ee le "Madaxweyne, waad ku mahadsantaha arrintaa iyo arrintaa." Dee maxaa dhibee jirta marka Gabiley lagu soo dhaweeyana? Mise waxaad doonaysaan madaxweynuhu inuu Hargeysa uun waddooyinka ka laablaabo oo aanu Xuseen Abakorba ka fogaan baad doonaysaan? Mar allaaliyo markaa dhinacaa Gabiley iyo Jibriil Abakorba u dhaqaaqo madaxweynihii, waxa weeye waa sow kan dee wixii aynu isku ogaynu ka baxnayba. Waxa weeye mucaarad ma noqon karno, waxba iskama dhicin karno, AC baa inagu baxaya, bacadka ma taagnaan karno. Waa bal dee ka daaya ilbaxnimada iyo reer magaalnimada. Idinku waa soo dhaweysaane oo waxba kuma jabna. Madaxweynaha qaranka waa lasoo dhaweynaya meel kasta uu tagaba, cidduu yahayba, cidduu doona ha ahaado, waa lasoo dhaweynayaa. Ee bal ka daaya bahalagelintan yaa aad Jibriil Abakorka u gelinaysaan.
Cabdishakuurow, soo dhawow. Caawa baraha bulshada, khaasatan TikTok, waxaa ka dhacay doorasho. Doorashadaasi Isaaq bay u dhexaysay. Waxaa lagu tartamayay madaxweynaha Isaaq ee TikTok.
Ee TikToka.
Xubno badan baa kasoo qayb galay. Sirereeb kabacdi laba xubnood baa halkaas kugu soo hadhay, waa nin Habar Yoonisa iyo nin Habar Jeclo ah.
Waan garta. Marka finalka isugu soo baxeen.
Haa.
Labadan nin.
Finalka isugu soo baxeen.
Isaaqii kaloo dhan way hadheen.
Saaqii kaloo dhan sirereebkii bay kusoo hadheen iyo buulkii loo tuuriyey waxaa. Nimankaasi coins bay ku tartameen ama giftiga laysu diro. Wax yarna way ku kala badiyeen, waxay ku kala badiyeen 1,720,000 iyo 1,760,000.
Aad baa la isugu dhawaa.
Wax 40 coinsa. Waxaa su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, halkaa waxaa ku jirta arrin falanqo u baahan. Habar Jeclo way kala jabtay.
Waay, doorashada dhexdeeda ku kala jabtay.
Doorashada dhexdeeda ku kala jabtay. Waxaana sabab u ahaa baa la yidhaahdaa xisbiyada ay mas-uulka ka yihiin Habar Jeclo.
Oo xisbiyadii sare ayay tanna saamaysay.
Xisbiyada saraa ayaa social mediana samaysay. Marka Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar baa loo kala baxay. Nimankii Maxamed Abukar ee aad ka mid ka ahayd xaggii Habar Yoonistay ka soo safteen oo coinska u direen.
Waay, markaa ninkii Muuse Abukar reeris meesha
1,700,000 iyo dheeraadka Muuse Abukar keliyaa diray. Keligii.
Ninkii madaxweynaha u tartamayey.
Ninkii madaxweynaha u tartamayay, dee dadkii watay dee ayaa diray. Marka halkaa ma la odhan karaa, Cabdishakuurow, doorashada soo socota Habar Yoonis baad la safan doontaan oo Maxamed Xaashi baad meesha ku banayn doontaa?
Wallahi waa kaftan wanaagsan oo la isweydiin karo. Qofkuna waa loo baahan yahay iclaamka ama baraha bulshada inuu update ka noqdo dhinac kastaba.
Waa garta.
Uu qofku soo jeedo. Bulshaduna marba inta ay kaga badan tahay ama saameynta ay baraha bulshada kaga leedahay ayuu magacooda iyo saameyntoodu iyo codkooduba ka muuqdaa. Marka waa soo dhaweynaa doorashada. Mid kale haddaan u galo, horta foostadaasi waa foosto si guud noo wada qabanayso, waad nagu soo riixday. Laakiin TikToka markii aan u fiirsaday nimanka hawshaa la socday ee giftiyada la socday, Maxamed Abukurkii qudhiisa wuu sii kala cabanaya.
Waa garta.
Waxaanu ka cabanaynaa qoladii la odhan jiray Cabdilaahow. Dee waad la socotaaye TikTok, weliba adu dadka aad baad ugu dhex jirtaa, malaa adu qudhaadu mar baad madaxweynaha u tartantee. Qoladii reer Daahir iyobay saryanayay iyo niman kah difaacayay. Marka waxaa lagu yidhi qolada ugu badan ee gabaygu haysto ee ka baydhay ninkaa Habar Jeclee doorashada u tartamayey waa reer Daahir baa lagu yidhi. Warba reer Daahir oo arrintaa kasoo jawaaba. Iyaguna malaha waxay odhan doonaan berigii dhaweyd baa Maxamed Kaahin laga baydha.
Dee Maxamed Kaahin muu sharaxnayn, iminkuu malaha odaygu hunguraynayaa inuu musharaxnimo noqdee. Bal arrintaa kasoo jawaaba dee. Yaa idinkaa laandheere ahaan jire, laandheeruhuna waxba mutirsan jirin, cuqdad ma qaadi jirin. Qoorta haddii la jaro laandheeruhu waa iska socdaa, waxba kama soo qaado. Waa bal foostadaa caawa lasoo riixay dhankiina ka timi baa la yidhi, bal arrintaa kasoo jawaaba. Intaa kaftankaana marka laga tago, haddii aad leedahay Habar Jecladii la odhan jiray dusha iska saaran tahayo, meel bay wada martaayo, meel bay wada codaysaayo, nimankii ilbaxaba haddii ay berihii bulshadana ku kala jabayaan, tii siyaasadda guudna way soo socotaa ee lagu kala jabi lahaa. Marka reerihii kale Isaaqa in badan bay lahaayeen reerkaasi dushu iska saaran yahay, xaggaana saadaal baa kasoo baxday ilbaxnimada siyaasadda ayo. Intaasaan ana leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.